Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Talaado, 5-ta bisha Sebtembar sanadka 2023 oo ku beegan 19-ka bisha Safar sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta mawduuca maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonnaa waa kuma ninka muslimka ah ee madaxweynaha Ukraine uu u magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee Ukraine. Maxayse tahay sababta ninkan loogu magacaabay xilkan, islamarkaasna xilli waddankaasi uu ku jiro dagaal adag oo uu kaga soo horjeedo duulaanka Ruushka? Maxayse uga macno tahay magacaabistiisu dagaalka Ruushka ee Ukraine? Ma jiraa xiriir wasiirkan cusub uu la leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan? Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah kulan la filayo inuu dhex maro hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo Vladimir Putin. Muxuuse yahay walaaca amuurtan uu ka qaba Maraykanku iyo digniinta uu soo saaray ee ku aadan qodobada laga filan karo kulankan inay kaga wada hadlaan madaxweynaha Ruushka iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi? Dalka Hindiya oo laga yaabo in magaca laga bedelo, magacee loo bixin doonaa? Maxaase lagu salaynayaa in laga bedelo magaca dalkan ay ku nool yihiin dadka adduunka ugu badan? Hogaamiyaha ciidanka RSF ee dalka Suudaan oo soo saaray hadal kulul oo ku aadan dagaalka 5-ta bilood socda ee ka aloosan waddanka Suudaan. Xukuumadda Nigerna waxay ka hadashay qorshe ku aadan ka bixitaanka ciidamada Faransiiska ee waddankaasi. Muxuuse yahay arrinkan cusub ee iminka ka soo yeeraya dowladda waddanka Niger?
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la filayaa in dhowaan uu sadcaal ku tago dalka Ruushka, halkaasi oo kula kulmi doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxyaabaha laga wada hadlayo ayaa Maraykanku ay ku sheegeen inay ka mid tahay qorshe Moscow ay ku doonayso in Kuuriyada Waqooyi ay kaga hesho taageero hub iyo saanad ay u adeegsato dagaalka ka aloosan waddanka Ukraine. Waa sida Maraykanku ay ku andacoonayaan. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka Adrienne Watson ayaa farta ku fiiqday in Maraykanka uu ka digayo hub Kuuriyada Waqooyi ay ku baritaartay Ruushka, waxaana carabka ay ku adkaysay in Washington cunaqabateyn dheeraad ah ay saari doonto Pyongyang haddii qorshahan ay ku dhiirato. Xogaha laga heliyo Maraykanka ayaa muujinaya in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu diyaar u yahay inuu Ruushka ka taageero dhanka saanadda hubka, arrinkaasi oo lagu garafeeyey booqashadii dhowaan Kuuriyada Waqooyi uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda Sergey Shoigu. Kulanka Putin iyo Kim Jong Un ayaa la filayaa in bishan uu ka dhaco magaalada Vladivostok ee ku taal xeebta Basifiga ee Ruushka oo aan ka fogeyn Kuuriyada Waqooyi. Waxaana soo baxaya macluumaad ku aadan in Kim Jong Un uu ku safri doono tareenkiisa aadka loo ilaaliya ee uu ku galo safarada. Warar kale oo dhanka diblomaasiyadda ayaa sheegaya inay dhici karto in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu bedelo qorshaha safarkiisa maadaama lasii ogaaday socdaalkiisa. Waxaana wararku taasi ay raacinayaan in Kim Jong Un uu yahay nin waxqarsi badan oo sirtiisa aan jeclayn in la ogaado, gaar ahaan meesha uu safar ku tegi doono iyo halka uu booqanayo. Inkastoo kulanka Putin iyo Kim Jong Un loo badinayo inuu ka dhaco magaalada Vladivostok, haddana waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in ay dhici karto in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu tago magaalada Moscow. Geesta kale, Maraykanka ayaa la sheegay inuu isha ku hayo dhowlatus military oo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi dhowaan ay wadajir u samayn doonaan, kaasi oo lagu tilmaamay inuu leeyahay halis dhanka ammaanka ah. Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ayaa haatan isu soo dhowaansho weyn oo dhex maraya, waxaana la sheegay in Kim Jong Un uu danaynayo xiriir toos ah oo uu la yeesho hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Iskaashi dhanka militariga ayay labada wadan ku heshiiyeen.
Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo cirka isku shareerayso xiisadda Maraykanka kala dhexaysa Kuuriyada Waqooyi ee ka aloosan gacanka Kuuriya. Iminkana Suudaan. Hogaamiyaha ciidamada RSF ee dagaalka kula jira ciidamada Suudaan, Jenaraal Xamdaan, ayaa war cusub oo soo saaray waxa ku andacooday in ciidamadiisu ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa iyo askariga ugu dambeeya. Waxaana uu sheegay inay haatan ciidankiisu xoog ku leeyihiin dagaalka ka socda magaalada caasimadda. Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa fariin maqal ah oo uu soo dhigay barta X oo loo yaqiin Twitter ayaa waxa uu ku celiyey eedeymihiisii ahaa in militarigu ay abaabuleen dagaalka si ay awood ugu yeeshaan xulafada madaxweynihii xukunka laga tuuray Cumar al-Bashiir in mar kale ay ku soo laabtaan talada waddanka Suudaan. Fariinta Xamdaan uu soo diray ayaa ka duwan hadalkii 27-kii bishii Agost uu jeediyey, markaas oo taliyaha RSF uu soo bandhigay wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka iyo qorshayaal dib loogu celinayo dalka awooddiisa dowladda rayida. Arrinkaasi waxaa diiday ninka ay sahayaan Jenaraal Cabdulfataax al Burhaan oo marar badan ku andacooday in ciidankiisu ay ka adkaan doonaan kuwa RSF. Jenaraal al Burhaan ayaa dhowr jeer ka soo muuqday goobo fagaara ah, waxaana ka mid ah booqasho toddobaadyadii lasoo dhaafay uu ku tegey dalalka Masar iyo Suudaanta Koonfureed. Dowladda militariga ee uu hogaamiyo Jenaraal al Burhaan ayaa marar badan beesha caalamka ka dalbatay in xoogaga RSF loo aqoonsado xoogag argagixiso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegtay in kulan dhowaan dhex maray saraakiil ka tirsan RSF iyo guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki, wadahadalladaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ay yihiin khatar hordhaca, waxaana taasi ay u muuqataa in dowladda Suudaan ay ka soo horjeedo in lala xaajoodo xogaga RSF oo ay ugu yeerto xogaga argagixiso. Wararka ka imaanaya waddanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa sheegaya in xukuumadda ay hogaamiyaan taliyaasha militariga ee afgemiga ka geystay waddankaasi ay ku dhawaaqeen in uu jiro qorshe haatan socda oo ku aadan in ciidamada Faransiisku ay ka baxaan waddankaasi. Hadalkan ayaa waxaa ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha waddanka Niger ee taliyaasha militarigu ay magacaabeen, Cali Mahmaan Lamina Zane, waxaana uu sheegay in ciidamada Faransiisku haatan ay ku joogaan waddankaasi sharci darro, kadib markii sida uu sheegay ay soo farageliyeen awoodda waddankaasi, isagoo tilmaamay in xukuumaddiisu ay meesha ka saartay heshiisyadii u dhexeeyey Faransiiska iyo Niger ee ku aadanaa iskaashiga militariga. Mr Zamin, Ra'iisul wasaare Lamina Zain ayaa waxa uu sheegay in haatan uu socdo qorshe wadaxaajood ah oo ku aadan in ciidamada Faransiisku ay ka baxaan waddankaasi. Waxay waddankeena u joogaan si sharci darro ah, laakiin waxaa jirta wadahadallo iminka socda oo ku aadan in ciidamadaasi si degdeg ah waddankeenna ay uga baxaan, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Cali Mahmaan Lamina Zane oo dadka wararka fidiya kula hadlayay magaalada Niamey. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay bannaanbaxyo waaweyn ayaa ka aloosnaa aagga uu ku yaal saldhigga ciidanka Faransiisku ay ku leeyihiin duleedka magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger, iyadoo halkaasi ay iskugu soo bannaan baxeen kumanayaal kun oo dadka reer Niger ah, kuwaasi oo dalbanaya in Faransiiska uu iskaga baxo waddankooda. Dalka Hindiya waa mid ka mid ah waddamada adduunka ugu caansan. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo adduunka ku nool in magaca dalkaasi uu maqlay ama uu yaqaan. Haatan waxaa soo baxaya war ku aadan in Hindiya la filayo in magaca laga bedelo. Xisbiga ra'iisul wasaaraha waddankaasi Mr Modi uu hogaamiyo ee BJP ayaa la sheegay inay haatan diyaarinayaan qorshe ku aadan in dalkaasi magaca laga bedelo. Haddaba maxaa loo bixin doonaa dalka Hindiya oo haatan ah waddanka adduunka ugu dadka badan kadib markii darajadaas uu kala wareegay dhowaan waddanka Shiinaha? Qorshaha waxaa la sheegayaa inuu yahay in magaca Bahraat loo bixiyo waddanka Hindiya. Baarlamaanka waddanka Hindiya ayaa la sheegay in amuurtan ay ka yeelan doonaan kulan gaar ah oo 5 maalmood socon doona, islamarkaasna laga doodi doono in magaca laga bedelo dalka Hindiya oo loo bixiyo magaca Bahraat. Xildhibaan Harnath Singh Yadav oo ka tirsan xisbiga BJP ee talada waddanka Hindiya haya ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in waddanka oo dhan, si hadalka u dhigaya, ay dalbanayaan in magaca laga bedelo dalkaasi loona bixiyo Bharat intii loo bixin lahaa Hindiya. Wuxuu yidhi magaca Hindiya waa magac aflagaade ah, waxaana waddankeen u bixiyey buu yidhi guumaystihii Ingiriiska. Marka wuxuu yidhi inaynu isticmaalno magaca Bharat waa calaamad dhaqankeena ka turjumaysa. Inkastoo xisbiga BJP amuurtan uu danaynayo, haddana waxaa la sheegay inay jiraan dad ka soo horjeeda oo ku tilmaamay amuurtan inay tahay ku xadgudub qaanuunka iyo dastuurka, bacdama waddanka Hindiya magac ahaan dastuurka loogu qoray Hindiya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Modi ayaa waxaa la sheegay casuumaaddii uu u dirayey madaxda ka qaybgalaysa shirka G20 ee toddobaadkan ka dhici doona waddanka Hindiya in casuumaadda lagu qoray, sida halkan idinkaga muuqata, Jamhuuriyadda Bharat intii lagu qori lahaa Jamhuuriyadda Hindiya. Haddaba waxay u muuqataa in dalka Hindiya magac cusub uu qaadan doono, mise u suurtageli doontaa xisbiga BJP in ay waddanka magaciisa bedelaan, iyagoo ku marmarsiyoonaya in magaca Hindiya uu yahay magac aflagaada ah. Inkastoo la sheegayo in dood adag ay ka socoto baraha bulshada, taasi oo lagu tilmaamay in magaca Hindiya uu yahay magac qarniyo soo jiray, isla markaasna sumcad weyn si hadalka loo dhigaya waddankaasi u leh, adduunkana laga yaqaan. Waynu arki doonnaa haddii Hindiya magaca laga bedelo oo magaca Bharat uu noqdo magaca cusub ee waddanka Hindiya. Waa hagaag. Haatan waa xubintii mawduuca maanta, qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waxaynu ku lafaguri doonnaa waa kuma ninka muslimka ah ee loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine. Maxayse magacaabista ninkani ka bedeli kartaa dagaalka waddanka Ukraine? Maxaynu ka naqaan ninkan xiriirka uu la leeyahay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan? Ninkan oo noqday wasiirkii ugu horreeyey ee abid xil ka qabta ama ka mid noqda dowladda waddanka Ukraine. Rustem Umerov ayaa la filayaa inuu noqdo wasiirka cusub ee difaaca ee dalka Ukraine. Waa mid ka mid a xubnaha hormuudka u ah bulshada Taatarka ee Karemeya oo ah bulsho muslima oo dhulkaasi lahaa ka hor intii aanu Ruushku qasab uga masaafirin deegaanadoodii. Muuqaal uu baahiyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxaa Umerov uu u magacaabay beddelka wasiirkii hore Oleksiy Reznikov, kaas oo xilka laga qaaday kadib 22 bilood oo uu ahaa wasiirka difaaca ee dalka Ukraine. Umerov waxa uu ku dhashay dalka Uzbekistan ee Midowgii Sofiyeeti. Inuu halkaasi ku dhashana waxaa sabab u ahaa in qoyskiisu ay ka mid ahaayeen 200,000 oo dadka Taatarka ah oo bishii May 18-keedii 1944kii hal maalin looga saaray dhulkoodii ee jasiiradda Crimea kadib markii lagu eedeeyey, waa si hadalka loo dhigay, inay la shaqaynayeen Naaziga Jarmalka. Weliba dadkaas waxaa loo qabtay 30 daqiiqo oo qura inay kaga baxaan deegaankoodii. Kadib markii halkaasi ay ka baxeen, qoyskiisu waxay tageen waddanka Uzbekistan, halkaas oo uu ku dhashay. Kadibna isagoo yar ayuu dib ugu soo laabtay kadib markii musaafiriintii laga joojiyey dadka Taatarka horraantii 80-meeyadii iyo 90-meeyadii. Umerov markuu yimid jasiiradda halkaas wuxuu ka bilaabay waxbarasho. Waa 41 sano jir, wuxuu noqonayaa wasiirkii ugu horreeyey ee muslim ah oo ka mid noqda golaha wasiirada Ukraine. Taariikhda markii ugu horreysayna ee sidaas dhacda ayaa la sheegay inay tahay. Inkasta oo aanu lahayn khibrad dhanka ciidamada ah, haddana waa aqoon-yahan dhowr shahaado haysta. Noloshiisa inta badanna wuxuu ku soo jiray ganacsiga iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin ku wanaagsan wadaxaajoodka. Sanadkii 2019kii ayuu ka mid noqday baarlamaanka waddanka Ukraine. Laakiin waxaa la sheegay sidoo kale ninkan inuu ahaa nin galaangal ku leh dhaqdhaqaaqa dadka Taatarka ee jasiiradda Crimea. Wuxuu soo maamulay dhowr shirkad iyo hay'ado kala duwan, wuxuuna ahaa dadka hormuudka u ah halganka dadka Taatarka ee jasiiradda Crimea oo asal ahaan ah dad muslimiina ama Turki ah. Sanadkii 2014kii markii Ruushka uu Ukraine ka qabsaday jasiiradda Crimea oo ay ku nool yihiin 2 milyan oo dadkaasi 15% ka mida ay yihiin dadka Taatarka, wuxuu halgan u galay sidii Ruushka uga bixin lahaa jasiiradda.
Wuxuuna qayb ka ahaa golaha ama mujtamaca Taatarka ee jasiiraddaasi ee loo yaqaano Majlis ee uu madaxda ka yahay Mustafa Hazamelev. Tanii markii Ruushku jasiiraddaasi uu qabsaday, wuxuu xarig iyo tacadiye u geystay madaxda majliskaas iyo bulshada Taatarka, waana midda keentay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan toddobaad ka hor uu ugu baaqay madaxda Ruushka inay sii daayaan hogaamiyaasha dadka Taatarka, islamarkaasna xuquuqdooda la ilaaliyo. Inkasta oo Umarov uu xubin ka yahay xisbi siyaasi oo mucaarad ah, haddana wax weyn ayuu dowladda u soo qabtay, gaar ahaan arrimo dhanka siyaasadda ah oo wadaxaajoodka ku aadan. Markii Ruushka uu si buuxda u soo galay dalka Ukraine bishii February 2022, Umarov wuxuu madax ka ahaa kooxda wadaxaajoodka Ukraine ee heshiiska qabadiga ee Badda Madow. Waxa kale oo uu garhayeen ka ahaa wadaxaajood kale oo caan ahaa oo ahaa isdhaafsiga maxaabiista Ukraine iyo Ruushka. Waxaa sidoo kale la sheegay ninkan inuu dhowr jeer safarro ku tegay dalka dibaddiisa isagoo la socda madaxweynaha Ukraine Zelenski, gaar ahaan safarkii dhowaan uu ku tegey dalka Sacuudiga. Sidoo kale marwada madaxweynaha Ukraine iyo isagoo waxay safarro ku tageen dalka Istoga Imaaraadka Carabta. Wadamada Yurub iyo Maraykanka ayaa waxaa la sheegay ninkan inay u hayaan xushmad aad u ballaaran, islamarkaasina uu ku dhex leeyahay sumcad aad u weyn. Haddaba magacaabista Umarov maxay uga dhigan tahay dagaalka waddanka Ukraine? Dad badan waxay amuurtani ku macnaynayaan in madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski marka hore u baahan yahay qof khibrad u leh dhanka maamulka, dowlad wanaagga. Ninkan waxaa la sheegay inuu yahay nin aan weligiis lagu eedeyn arrimo musuq maasuq ah. Wasiirkii ka horreeyey ee la bedelay 22 bilood ee uu xukunka hayay waxaa la sheegay in lagu eedeeyey musuq maasuq aad u ballaaran, taasi oo keentay in waddamada reer galbeedka, gaar ahaan NATO oo dhaqaale iyo taageero badan siisay waddanka Ukraine, ay niyadjab ka qaadeen in dadka waddanka Ukraine oo dagaal ku jira haddana hay-adihii ugu muhiimsanaa difaaca waddankaasi, gaar ahaan hay-adda gaashaandhigga, lagu eedeynayo musuq maasuq. Laakiin waxaa jira qodob kale oo muhiim ah oo ku aadan magacaabista Umarov inay tahay arrin siyaasadeed. Waxaa la leeyahay waxaa jira qorshe waddamada reer galbeedku ay dhabarka ka riixayaan, laakiin si buuxda aan loo sheegin, oo tilmaamaya in jasiiradda Karimeya loo gooyo Ruushka si dagaalka loo joojiyo, islamarkaasina Ukraine amuurtaas ay aqbasho. Waxaa la leeyahay marka madaxweynaha Ukraine isagoo arrintaasi ka hor yimid ama ka soo horjeeda ayuu ninkan u magacaabay wasiirka gaashaandhigga, bacdamaa ninkan uu yahay nin ka soo jeeda bulshada Taatarka iyo jasiiradda Karimeya. Macnaheeda waxay ka dhigan tahay ninka ciidamada iyo gaashaandhigga madaxda ka ah inuu ka soo jeedo jasiiraddaas, taasi oo ah in Ukraine aysan gorgortan ka gelayn waxa la yidhaahdo nabad Ruushka ay dhulkaga bedelato. Dhinaca kale ninkan waxaa la sheegay inuu xiriir aad u wanaagsan uu la leeyahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdoganna waxaa la sheegaa inuu yahay nin si aada ugu dooda qadiyadda dadka Taatarka ee ku noolaa bariga Yurub, gaar ahaan jasiiradda Karimeya, isagoo si adag ugu dhaliila madaxda waddanka Ruushka qabsashada ay qabsadeen jasiiraddaasi. Waxaana dhowr jeer ugu baaqay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin in ciidankiisa uu kala baxo jasiiradda Karimeya. Arrimahan oo isbiirsaday ayaa waxaa la leeyahay waxay qayb ka yihiin magacaabista Rustem Umerov oo hogaamin doona ciidanka Ukraine ee dagaalka kula jira mid ka mid ah quwadaha adduunka ugu weyn. Waxaa isha lagu hayaa sida ninkan uu u maarayn doono dagaalka waddanka Ukraine ee ka socda jihooyinka aad u fara badan, isla markaasna ay ku lug leeyihiin quwado kala duwan si dadban iyo si toos ahba. Haddaba magacaabista Umarov waxay ku xiran tahay in baarlamaanka waddankaasi Ukraine ay aqbalaan soo jeedinta uu soo jeediyey madaxweyne Zelenski ee ah in ninkan uu u doortay inuu noqdo wasiirkiisa gaashaandhigga. Wixii warar ah ee arrintan ka soo kordha halkan telefishinka HBN ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu waa muhiima hanti yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.